Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotina waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo cashirkii labaad ee Window 10. Waxaa noo socday cashirka Window 10. Cashir koowaad ayaan soo qaadanay. Maanta waxaan baran doonaa cashirka labaad ee Window 10. Cashirka labaad ee Window 10 ayaa waxaan ku baran doonaa kow, sidee loo xiraa icon. Hadda waxaa ujeedaa iconkan inaad ka qaado meeshaan raba aan gey karo. Haddaba si aan loo qaad qaadin iconka, sidee loo xiraa? Sidoo kale waxaan ku baran doonaa iconna badan hadda, sida icon hadda laba icon ayaa soo qaatay, saddex icon, intaa rabta soo qaato mid saa hal mar meeshooda loogu wada celisa, hal mar qaabkii aad meeshooda ugu wada celi lahay ayaan rabaa asagana inaan ku barno. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa, saaxiibayaal, sida loo abuuro file, sida loo abuuro ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo dileedo fileka, annagoo ku mari doono dhowr wado oo lagu dileedo fileka, annagoo ku tusi doono ayaan, saaxiibayaal, iyadana samayn doonaa. Hagaag, ugu horreyn marka hore waxaan samayn doonaa waxaa la yidhahdo failka sidee looga xiraa in la jiido hadba meesha la rabo la geeyo. Hadda waxaa ujeedaa failkan ay ku qoran This PC. Meesha aan rabaa gey karaa, meel allaale meeshaan rabo ayaan gey karaa, saaxiib soo jeed. Haddaba waxaan rabaa failka inaan ka xiro in maaragtay meesha la rabaa la geeyo. Waxaan samayn doonaa meel banaantay, right click leeyahay, view ayaa ka doorana, kadibna halkaas ay ku qoran tahay auto arrange icons ayaan waxaa saari doonaa checkta. Meesha ayaa waxaa saari doonaa checkta ayaa saari doonaa. Waxaa ujeedaa iconada horta dhammaantood iconada meelahan ii yaalay mid walba wuxuu galay booskii saxdaha u yaalay oo ku noqday. Hagaag, sidoo kale aniga haddaan maga iconada midkood jiid haddaan maago, ima jiidmi doono. Iconada looga hadda ku jira dhammaantood ima uu jiidmi doono. Waxaa ujeedaa icon hadda waa jiidaa, muxuu sameynaa? Ma jiidmaayo. Waa kaa, waa jiidaa, halkaasa geey, bartiisuu yaalla, waxba kasoo dhaqaaqi maayo. Marka markii aad rabto inaad ka furtid, maxaa samayn doontaa? Right click dheh, meel banaan tege, halkaas waxaa ka dooran doontaa view ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay auto arrange icon, halkaas ayay check saaran tahay ayaa, saaxiibayaal, check ka qaadi doontaa. Checkta markaa qaadidna waa ka iconka meesha rabtaa gey kartaa, iconka meesha rabtid ayaa gey kartaa. Marka waxaa dhihi doonaa iconka meesha igu celi. Iconka markaa rabaa meesha ku celiso, dhowr wadaa isticmaali karaa. Inaan ta iconka qabto aan geeyo booskiisa waa isticmaali karaa. Hagaag, waddo kaloo ka fudud isticmaali karaa jirto. Iconka halkaas oo ima yaalo, meel bannaan tagaa, right click leeyahay, halkaas view ayaa ku dhufanaya, kadibna waxaa halkaas ay ku qoran tahay auto arrange icons ayaan checkta saari doonaa. Waa ka iconka wuxuu ku noqday positionkii ou lahay oo uu ku noqday iconka, saa ujeedinba, saaxiibayaal. Hagaag, sidoo kale saaxiibayaal, waxaan cashir ku bar doonaa sidii aan hore idinkugu sheegaba sida loo abuuro file, magaca looga bedelo iyo saddex weji ama saddex qaab oo failka loo dileedo. Intana waa bar doonaa, si loo soo ceshana waa arki doonaa, saaxiibayaal. Ugu horreyn markaa rabtid inaad file abuurto, meel bannaan tege, right click leedahay, kadibna halkaas ay ku qoran tahay new ayaa ka dooranaysaa. Waxaad dooran doontaa folder. Halkaas ay ku qoran tahay folder ayaan ka dooran doonaa. Aniga folderka hadda tusaale ahaan waxaa leeyahay magaca waxaa u bixi doonaa Himilo oo kale. Waa ka hadda waxaa ujeedaa failkan waxaa ku qoran Himilo. Marka waxaa ka qaadi doonaa looga ayaan ka bixi doonaa si maaragtay ayaa meesha aan rabo oo igu tegi karo. Halkan waa kasa failka hadda waxaa igu qoran Himilo. Sidee failkan magaca uga bedeli karaa? Failkan inaan magaca ka bedelaa rabaa. Himilo hadda meesha ku qoran ka bedelo, aan ku qoro Axmed oo kale. Failka ayaa dul tagaa, right click aa leeyahay. Right click markaa yidhahdo, halkan hoose ay ku qoran tahay rename ayaan ku dhufanaya. Kadibna waxaan leeyahay waxaa u bixidaa Axmed. Waa ka waxaa ujeedaa hadda failka waxaa u noqday Axmed. Waa ka Himilo meesha way ka baxday, wuxuu isku bedelay Axmed. Waa kana. Hagaag saaxiibayaal, failka saasa magaca ugu bedel. Markaa rabtid inaad failka dileedid, waxaa jirto saddex weji ama saddex qaab oo ku dileedi karta failka. Inaad failka dul tagtid, right click aad tirahdid, aa halkaas hoose ku qoran tahay delete ku dhufatid, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaad failka la select gareed ee markuu failka ugu calaamadeysmo colorkaas cadaanka uu kuu fulo, failka selectidaas ee kuu soo muuqato inuu failka kuu select gareysan yahay aad ogaatid, keyboardkaada inaad ka dileedid qaybta kore ee keyboardkaada uu kuleeyahay dileeda aad ka dileedid. Sida hadda waa ka waa ujeedaa failka wuxuu ka baxa meesha. Waaya, waxaan kaloo samayn karaa oo rabaa markaan rabaa inaan failka dileedo, waan soo jiidaa failka, waxaa dul ku jiida recycle bin. Marka uu soo qoro move to recycle bin, move to recycle bin marka uu soo qoro, waa kusii daynaa. Waxaa ujeedaa hadda failka waxaa u galay recycle bin. Hadda failka meelahan iima yaal, aawo failka oo baxad soo ma jeed. Waxaan rabaa marka failka inaad dib u soo cesho, waxaa dhihi doonaa control Z, control Z ayaa dhihi doonaa. Hadda failka markaas u gelsha meesha. Haddii kale waxaa dhihi karaa ta meel banaanta right click aa leeyahay. Markaa idhahdo halkan hoose maxaa ku qoran? Undo delete, dib u soo celi waxaa delete, waxaa delete dib u soo celi. Shortcutkeeduna maxaa waaye? Control Z. Marka waxaa leeyahay undo delete. Haddii aan control Z aada fahansaneen, undo delete ayaa dhihi doontaa, saaxiibayaal. Hagaag saaxiibayaal, cashirkeenu maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaar, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Kusoo biir oo kamid noqo bahda wax ka barata macadka barashada culuumta iyo tiknoolajiyadda ee Himila High School iyo sidoo kale Himila Media Production. Ku mahadsanid daawashadaada.